Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday doorasho 13 kursi ah. Magaalada Jowharna waxaa ka dhacday 8 kursi. Wadarta guud waa 21 kursi. Goobjoogan u ahaa dadkii joogay oo ku dhex jiray oo saameynteeda lahaa oo siday wax u socdeen arkayan ka mid ahaa. Waxaa ii muuqatay in ay ahayd doorasho xalaal ah oo si sinaana ku dhacday oo, maxaan ku yidhahday, qabaa'ilaadka iyo dadka musharaxiinta ay isku kalsoonaayeen. Taas ammaanteeda iyo bogaadinteeda iyo mahadcelinteeda waxaa leh madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Hadda waxaa dhegan 11 kursi ayaa la soo dhejiyey. 11-kaas kursi, maxaan ku yidhahday, waxaan aaminsanahay inay ku dhici doonaan sida kuraastii hore ay ku dhaceen. Maxaan ku yidhahday, musharaxiinta kuraas doonka ee magaaladan jooga waxaan leeyahay tolkiina ku kalsoonaado, dowladda Hirshabeellena ku kalsoonaado. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka runtii iyo qabaylka kursiga iska leh, maxaan ku yidhahdaa, ma dhexgalayaan, shaqana kuma leh. Habraacyada iyo guddiyada ayaa, maxaan ku yidhahdaa, ku shaqo leh. Marka waxaan codsanayaa inay dadkooda ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo ii haray midowda musharaxiinta ee Muqdisho fadhiya iyo dowladda federaalka. Waxaan leeyahay midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka, walaalayaal, waxaa ku kalsoonaatiin madaxweynaha Hirshabeelle. Kuraasta magaalada Beledweyne ama magaalada Jowhar ka soo baxayso, kuraas si siman idinkula qaybiyey waaye. Kuwa, maxaan ku yidhaahdaye, isku kalsoon waxaan leeyahay dadkaas cod weydiista, dadkaas ku kalsoonaada. Laakiin waxaan aaminsanahay Hirshabelle doorashada ugu fiicneed inay ka dhacday abadan. Doorashooyin Hirshabelle way ka dhici jireen, laakiin doorashooyinka hadda ka dhacay doorashooyin xalaal ah oo, maxaan ku yidhahdaa, laga nabadoonay oo juhdi iyo waqti la geliyey waayo. Marka waxaan idin leeyahay ku kalsoonaada qabaa'ilaadka. Marka qabaa'ilaadka kuraasta iska leh, madaxda Hirshabeelle waa inaad ku kalsoonaatiin oo aad dhegaysataan. Danka male kursiga ayaga idinla male, iyaga ma bixi karaan, qabiilaa bixinaya. Qabiilow, kursiga, maxaan ku yidhahda, dadka idiin matala yaqaan siista. Dadka reer Beledweyne waxaan leeyahay cumri taga ceeb laguma sugootiyo. Doorashada meel fiican noo maraysaa, 11 kursiyaa dhiman. 11-kaas kursi intay ka dhammaanayaan, maxaan ku yidhahdaa, sidaad u adkaysanayseen waa adkaysta. Doorashada waa la yaqaanaa, cariiriyay leedahay, culaysay leedahay, maxaan ku yidhahdaa, dhaqaalihiyo mataqaanaa culays soo wajaho, marna kor u kaco marna hoos u dhacay leedahay, wadooyin la xiray leedahay. Culayska u dulqaata, way dhammaatay. Dad gobonimada mataqaanaa, dadkii gobonimadaa tihiin, reer Beledweyne dad gob ah waaye. Waxaan idin leeyahay adkaysta, amniga ka shaqeeya, dowladda iyo madaxweynaha waqti iyo, maxaan ku yidhahdaa, garab siiya, maxaan ku yidhahdaa, ha idinkula baxsado. Magaalada Beledweyne inay doorasho ka dhacdo oo madaxweynuhu yimid, dadka reer Beledweyne rabitaankoodii ku dhacday.